Maamulkii annagu SCC ee hartinimada iyo dhiigga iyo dhalashada lagu dhisay, dad baa diyaarad loo soo saaray, Xamar laga keenay, waa la majar habaabiyey, tiligtaa loo bixiyey. Maxaa la keenay? Waxaa la keenay wax cusbi iyo dad ku dhisan. Waxa la yiri ha laga ilaaliyo reer Maxamed Hartileeda, ha laga ilaasho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda kulul ee u dhexaysa Puntland iyo Waqooyi Bari. Reer Puntland waxay taagan yihiin shalay anaga naf iyo maal iyo dhaqaalaha hadduu nooga baxay dhismihii Qaatumo. Muqdisho ayaad ka maseertay dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidka ka dhahayay 24 saac ee ku burburay Puntland ayaa diyaarada kusoo qaaday horgalladii Puntland keena Laascaanood. Haddana maamulkaas oo 2 sano la garab taagnay oo dekedaha hubka ugu soo degaya, dhaqaalaha ugu soo degaya, la garab taagay, canshuur dhaaf loo sameynaya, ayay waxay ka doorteen Firdhiye iyo saaxiibadiis wax yar. Sidaa darteed Qaatumadii shalay aan garab iyo maal aan ku dhisnay magacii waa laga bedelay, calankaa laga bedelay, waxaa la keenay in Xamar looga soo magacaabo, warqad oo boorso lagu wada la keenay. Waxa dhamna iyo madaxda dhammaan waa lala socday. Reer Puntland waxay taagan yihiin Qaatumadii la yaqaanay wax ka fiicnaa malaha, laakiin Waqooyi Bari Villa Soomaali Hiraab ayaa iska leh. Si fiican oo dadkan u dhegeyso.
Yaan loo dhowaa, yaan la kanin, yaan la keenin. Haadhee, horta sideeda qofka bilow aadanka ahi qofku wixii uu wax ku yeeli karo ayuu sameeyaa, ma garatay? Reerka maxaad Harti layihahdaa waa reerka Puntlandba iskale oo maxaan rahdaay halkaa degan weeye, ma garateen? Inta la degta Harti markii Siciid laga reebo, lixdii kale halkaasay ku dhan yihiin. Dhul ma kala leh, dhalashana way wadaagaan. Maxaa kaloo jooga? Shanta ilmo Daarood baa jooga. Ma jeerteen maxay u yihiin? Koofiyadda boqortooyaday u yihiin. Dowladda haddii la yihahdana way hogaamiyayaan, laakiin waxaa la yidhi sagaaradii badda ku kaadiday naceeday warisay, maxay badda ka qaaday? Bal sagaaradii badday ku kaadaye, bal biyaha Ilaahay intaa tiro la ekeysay maxay ka qaadaysaa weeye kaadideedu? Horta noocii ayaa tahay ninka la yihahdo ogaaryahan ee naagaha winaasayow, tabtii baa tahay. Dhibaatadii sagaarada haysatay ayaa maanta ku haysataa. Tii sagaarada baan kugu maseeyey. Dad uu tirinayo aan waxba ka jirin waxa uu leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Haddaad ii keento qof odaya qoyan la yihahdo Majeerteena, adeer, waxaan ku siinayaa wax la yaab leh oo marag iyo markhaanti leh. Qof Majeerteena oo deeqoyan la yidhaahdo la kaalay, qof aan iswasla la yidhaahdana la kaalay oo Majeerteena. Filka caag waa jiraa, waa dad la og yahay oo maxaan rahda la yaqaano oo Majeerteena. Dadkan aad ku maxaabsanaysid ina adeer intooda badni waa bog. Majeerteen waa la yaqaan, waa boqortooyo soo jireena, halkaasay degan yihiin. Soomaali iyo ajnabi cid aan aqoonin ma jirto. Boqortooyadii ka talin jirtay waddanka weeye. Maxaad tari kartaa ood qabsan kartaa? Waa cararay, ma ujeedaa? Wuu cararay, miskiin weeye, aan caqlina lalahayn, waxna kala aqoonin, farihiisa aan kala garanayn weeye. Teer iyo maanta halkaasu wuxuu ku socday reer reerkaan waxba kama qaadi karin. Warniyow, adiga oo intaas oo jamhadood la socda ayay waxba aad ka tari weyday oo nacayb aad u qabtid usoo raacay. Sayid Cabdulle Xasan baad usoo raacday, Maxamed Siyaad Baraad usoo raacday, Isaaq baad usoo raacday. Maanta waxaad la socotaa Hawiye iyo Urur Samaale baad horgal u tahay oo aad ku leedahay. Adeer, nin xiniyo oday labaa le xaarxaara ka adkaysay. Maxamed Harti iyo Puntland wax laga qaadi karaa ma jiraan baa. Maxamed Hartina waa madaxda Puntland, ma fahamtay? Ilaah baa badiyey oo baawarkaasi miskiin cuqdadaysan ee cawtal dariiqa ee codkiisa iyo isaguba isku egyihiinna wax uu ka qaadi karaa ma jirto. Horta halkaa waad ku khasaartay. Waxa kuu soo hartay waxaan cursiga iyo cuqdada lagu dhisay ee aanaan anagu aqoonsanaynba. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari yaa la yidhahdaa? Puntland baa la yidhahdaa. Waa lagu beenguuray, meel laguma geyn, Waqooyi Bari baa lagu baxshay. Markaasaad waxaad ka dhigaysaa dal kaloo gooniya. Adeer, haddii meesha daacadnimo jirto, magacaagii ka turjumaya inta aad degan tahay ayaad ku salayn lahayd, laakiin inaad majluun tahay baa lagu ogaaday. Majluun inaad tahay, caqligiisuuna meel la gaarsiin karin baa lagu ogaaday. Maxaa lagu bixiyey?
Weydiiye, xanaaq baad cirkaa maraysaa, ma ku weydiiye su-aal?
Ukaada abaay, maanta dhan baad igu socoteen, aan ku socdee, weli ma aanan joojinay. Waqooyi Bariyaa Puntland baa leedahay ilaa Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso, Raas Casayr bari Gobolka Bari ee 18-ka gobol ugu weyn ee Bari la yidhaahdo ayaa maxaa dha ka dhammaadaa Waqooyi Bari. Waxaa sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali baa sheegay, xafidullah. War annaga Waqooyi Bari lanama yidhaahdo buu yidhi. War hana marin habaabinina. Waqooyi Bari waxaa lagugu bixiyey beenguurka inaadan biita la joogin baa lagu arkay. Magacaagii ka turjumaya inta aad degtid ACC, magacii wacnaabaa lagaa bedelay. Maxaa lagu geeyay Waqooyi Bari? Maba degan Waqooyi Bari. Horta ninka caynkaasa baa tahay. Waxaa la isku haystaa meel hebla, meel hebla, meel hebla, Hawiya halkaa ka soo gala. Inta aan arkay 10 ka badan baa 100 jeer baa arkay ninkaas uu ka hadlayo noocaas. Hawiya halka soo galay, Gaalkacyo yimaade. Adeer, Gaalkacyo waxaa dafaacda wiilal indhagadgaduudan oo aan loo geli karin oo Geeska Afrika ka sheegan. Xaggee geeyeen Gaalkacaya? Intay ka qaadeen Baraxley, intay ka qaadeen ayay waxay geeyeen meesha laya Wargalo. Mataqaan dalka de waa iska maqash. Adeer, Wargalay geeyeen. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Haruur ma beerteen," buu yidhi, "haddaan shibire ka baqaayo." Adeer, waa nimanka Garcad ka dhistay oo gobolka Mudug ka tirsan. Garcad waa nimanka degada calamigaa ka dhistay, waa nimanka godad iyo gacmo fale maanta iyagu gacanta ku haysta. Imise magaalay ka haystaan dadka aad ka hadlaysid? Meeqa magaalay ka haystaan? Awal baa waxaa la yidhi, "Dubil ooridaada iyo doqontolkaaya caydaada taqaan." Mana hore baa hadalkaas yidhi, "Dumbil ooridaaya iyo doqontolkaaya ayaa caydaada yaqaan," baa la yidhi. Saaxiib, doqonkii tolnimada sheeganaya baa tahay, laakiin waxba kama qaadaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Meelaan loo hubin aan horseed jirin looma haadsho, way hawirantaa." Waatan maanta waa meesha u ka hadlayo lagu hayo weeyaan. Meelaan loo hubin aan horseed jirin. Horseedka waxaa la yihahdaa waxyaalaha horbixiyaha. Ciidanka marka dagaalka la gelaya, sahanka waa horseed. Reerku markuu guuro, dadka ka horeeya oo xeryaha iyo raadraadiyaha horseed baa la yihahdaa. Meelaan loo hubin aan horseed jirin looma haadsho, way hawirantaabay. Meeshii ay hawirmi lahayd ayaad maanta fadhidaa oo ka jaajaa leedahay adoo sidii u hadlaaya wax ma yaqaankii. Anigu waxaan fahmi la'ahay inaad cod nimaneed saarsato, aad gabar tahay, aadan ninba ahayn. Suma wallaahi caqligayga way kusoo dhacday ninkaasi inuusan ahayn magaca uu sito ee sharafta badan ee wanaagga badan iyo isagu noocoo la dul saaray uu yahay. Aniga way sugay qaban weyde, way sugay qaban wayde. Ninkan ugaariyaa la baxay, ugaariyaa.
Fahmay, halka ha aadin, halka ha aadin, halka ha aadin, iyo kutusina wuu kuu dhow yahay.
Maya, waan aadayaa. Dhul badan buu farfareeya maanta dhan buu igu rafaraya. Maxaad u diidaysaa inaan ku rafto? Maanta dhan buuba aniga kaciswasdee iyo odaya qoyan iyo jin iyo walow kaan aanan weligayba maqal iyo aragna uu ka hadlayay. Adeer, magac aad wadatid iyo codkaagu isma leh. Magaca annaga aamiyad weyn baan u haynaa. Runta marka la sheego, dadka lama xaqiro. Ugaaryahan madaxay noo saaran yihiin. Reer kasta oo Masciid Hartiina madaxuu noo saaran yahay. Haddaaya waxaan ka maqlaayay, haa, maxaad Harti baad sheegateen, maxaad Harti baad sheegateen, ma jeerteen baad sidaad labada magac u leedahay, marra Dhulbaanta u sheeganaysa, marra Siciid Harti u sheeganaysid. Labadaa magac weeye adeer, labadaa magac baanu leenahay. Waxaa noogu talagalay hooyooyinka iyo aabbayaashay. Reeraan laba magac lahayn anigumaba jiro. Ma fahantay? Nimanka la yidhaahdo Axmed Harti, adeer, waa Moora Case. Maxamuud Hartina waa Moora Saante. Labada magac waa nolo ku talagalay, waa kool iyo sharaf nolo siiye weeye. Marka intaad daysaan ma jeerteen baa maxaad Harti soo qaateen? Maxamed Harti, maxaad Harti maadaa iskale? Soo anigu melihi, soo anigu melihi magaca cid baan ka soo xoogay. Waryaa, wuxuu yidhi nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi, dhiig buu sidaa sagalka aad waqalka moodeena siigada dhacaysaa, rag bay sababi doontaaye, sidaan eebbahay ku arki jiray way u socotaaye buu yidhi. Nin kastoo sallaana dheer u baxa siiba shaaxigene sultaayo waa u haleys ninkay rag isa seegaan. Adeer, tan horey baa wax looga qaban waayey. Horay, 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 horay baa wax looga qaban waaya. Cid wax ka qabataa, adeer, waa la waayay. Sayid Maxamed oo adigu aad la socotay oo Soomaaliya markay kala tagtay waa xilmi xilligaas 100-ka 100 u waayay buu. Marka ina adeer, horta sideeda waxba ma aad tarin, waxna kama hadlin, laakiin meesha aad joogtid iyo curfiga kugu jira naceedaad warisay. Waa sagaaradii baa tahay, sagaaradii, sagaaradii baa tahay niyow, sagaaradii badda ku kaaday baa tahay. Waryaa, annagaa kule sagaaradii badda ku kaaday ayaad noqotay. Saaka adoo nin ah sagaaradii baad noqotay.
Meel hebelaa la isku haystaa, waxaa isku haysta reer hebel, heelkaa isku haysta. Adeer, Daacishka aad leedahay Boosaasay haystaan, waa taada aragtay casharka adduunka dhammi uu yaabay. Adduunka dhan baa yaabay baan ku iri, sida loo galay iyo sida loo laayay, sida garaamka loogu baalkeeyey.
Isa ninka la yidhaaho
Adeer, waad aragtay.
Isa ninka la yidhaaho inaada Muurgal gabadhay.
Naagtii halkaas soo fadhiisaa. Wallaahi meeg bay u fadhiisan. Waraa meeg u fadhiisa naagta ju ii tiraahda.
Muurgal.
Ju naagtii tiraahda.
Muurgal.
Meeg bay u fadhiisan.
Naa muurgal, shut the fuck up ee muurgal nayaahe kalmuud.
Waraa meeg u fadhiisi, meeg u fadhiisi naagtan.
War muurgal, naa muurgal.
Naagtii ii jawaabtaan rabaa saaka.
Muurgal.
Mii
Hadlayaa.
Anigu ma qoro.
Alla nagnagleda meeg fadhiisato
Muurgal nacala waarka ku yaala waa la hadlayaa wasaqa yahay aad iyo aad. Ii saar 12 minute, igu xidh, igu xidh dee meeyo inankii. Maxaa xidhninka kaa galay?
Iyo dabeedna noo qaybi bahalka. Ninkii waa ka daba tegayaana tiinle tiinle urguduude niyo qaybi mayga gabadhaas markay hadasho ma igaysaa, ma igu fariisiyo warta mayg lagu qortaa.
Haa. Wax kalaan waxaa tiri, wax kalaan ku siinay.
Iskula dhuuqa, shan u qaat darta.
Siilkaagaad siin naa muurgal nacala waaridkaa ku yaale. Raggaagii baa ka cararo, adigii baa siilka soo kala qabanaya. Nayaa fadala yahay, maxaa kuu keenay nayaa ugaadhyahan oo laandheero luquntu intaa leeg tahay? Gurxan buu caydhsaday, wuxuu caydhsaday kii kale bcidyahan, wuxuu caydhsaday odaygii yaraa ee soo xiiqay. Ka waran markaasaad adigu kusoo niikinaysaa meesha naayaa, dabada hor dhulaysaa wiilkan. Naaguhu ma hurraxaan dabada. No, ninkan waa nin laandheeraa, naaga ma hormarto. Khasminaanu ku naaya candhufan kaaga tufnay tu caleeg, ha soo hormarin agtiisana, ha soo istaagin ayaa. Taasi waa ta waxaad ka hadashay waxa weeye maamulkan, waxa weeye maamulkan. Maxaa kaa galay maamulka iyaga? Maxaad ugu dul wareegi? Cajaladaa kaaga xumaatay miya? Ah, waxaagi ma aamintid? Maxaa maamulkan waqooyi bari ku daba dhigo aad ugu dul meeraysanaysaa? Beriga SC ahaa, beriga SC ahaa, maxaa kaa galay? Iyo hadduu waqooyi bari yahay reerkiinaa leh, waa adigan ku dul meeraysanaya habeen iyo dharaare. Maxaa kugu dul wareejiyey? Miyaadan maamul lahayn? Waxaa ka sheekaysa haddiise rakaftamayaan, maxaa kusoo dhexgeliya? Dalaq kusoo leeda, ma duqsibaad tahay adigu naayaa? Duqsi ma duqsibaad? Maxaa dalaq usoo leeda haddii laba nin halkaa ku kaftamaan? Ma waxaad raggiinimaad aamini weyday? Markaasay na heblaay, na heblaay, na heblaay, na hoognay, na hoognay, na hoognay kusoo wada odhanaya. Markaasay soo tuuraysaa. Hayse soo tuurina, idab yeelanaya, akhlaaq yeelo. Gabdhaha golaha ku jira ka buuxa, halkaa fadhiya, ka sheekaysta, maxaa isu soo tuurtaa? Aad ragga isu hordhigtaa. Taasi waa taa. Maxaase maamulka iyaga iyo hadda wax noqon waaye, hadda waxbaa noqdaya. Masayrkan muxuu yahay? Masayrkan hooyada Abuu dilay, aabaha Abuu dilay, reerkiinuu laayay. Maxaad ugu dulmeeri? Ma wax kalaad weyday? Sida Cabdilla Xasan baa sidaa iyo sida Cabdilla Xasan maxay ahayd to meeshuu dadka ku daldalay ku laayay, maxay ahayd to irig dagdala loo bixiyey, so reerkiina ma ahayn? Kunku kuwan waaye xaggay joogeen? Reerkiina inaadeer ahaayeen. Maanta waxaad nooga sheekaynaysaa majeerteen, majeerteen. Hadda Gaalkacyo waxa weeye, Gaalkacyo sheegaysaa waxay tahay joogaan Gaalkacyo gurigii waaba la degan yahaybe, magaaladii dad kalaaba leh oo degani. Waxaad ka sheekaynaysaa wax wadadan meesha joogin oon dhagalahayn baad u sheekaynaysaa ama waxba arag. Nayaa Gaalkacyo miyaadan ogeyn? You don't know in dad kala degan yahay oo maamul kale ka dhisan yahay? Taa ma ogid? Barasho wanaagsan. Haddaba anaa kuu sheegaye, Gaalkacyo reer baa degan iska leh, Galmudug baana la yidhaahaa, maamul ku leh. Adigu gal Gaalkacyo Puntland lama yidhaaha, Galmudug baa la yidhaahaa. Taasi waa taa. Gurxan miyuuhaa magaciisi ninka halkan sii socday? In adeer, haddaad ugaadhyahan iska celin kari weyday, nanaagay soo cararay, hor jiifi, hortiisa jiifso. Mislaambay kuu noqonaysaa naagta. Waryaa, maad iska celisid ninkoo la hadash? Maxaad u baxsata? Maxay tahay fadhaq fadhaqda fulaynimadii? Waxaan kuu sheegayaa, miskiin miskiin dhashay baa tahay, hays hordhigin nimankan. Adiga reerkiinuba masaakiin baa tiini. Maamulkan wuu dhaqaaqay, adiga reerkiinana ma yaqaano iyo waxaad ka sheekeynaysid. Soomaali buu dhex joogaa, Soomaali buu wax ka gooyey, Soomaali buu qiimo ku yeeshay, halkaasuu u baxay. Maxaad nooga daba barooran? Riisankaad nooga daba barooranaysaa maxay tahay? Habeen iyo maalinaad nooga daba gunuunacaysaa. Caloosha xidha in adeer, xidha calooshiina, isxakameeya. Haa, maamulkana cidna u joojin maayo. Dhaqaaqii inankii u dambeeyay anuma garanayo qabiilu ahaa, maracasa dishiishlaan u qaata. In adeer, waxaan ku yidhi adiga iska fadhiiso, niman baa ninkan la hadlaya, maxaad isu soo
Hadlee tiinlu ahaa baan maleeya, tiinle.
Tiinla waxay marka in adeer, ha marka waxa weeyaan hayse soo tuurin dalaq dalaq. Maanta oo dhan baana laga hadlahay, waana laga hadlahay. Wejiga soo dhaqa in adeer, isa soo maydh. Markaad inamadan ugaadhyahan iyo dhulbahantoodu imaanaysid, aad isku soo dhex tuuraysid, maxaa ku soo dhex tuuri? Meelihiina ma isku dhex tuurtid? Maalin dambe nimankaasoo niman la kaftamaya ha isku soo dhex tuurin ayaa dalaq ha soo odhanin, dawacyo hay sumaysani.
Ku soco, maxay ahayd to habar, ku soco intii wixii kale adaa garanaya, wixii ku soco qabiilka.
Haye, isaare ballaari.
Maya, ku soco intaa yar soo hadhay.
Dadkaa salaam ii kaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ii
Maxaa galnaya igama dhamaan, maxaa waa iga
Meega anigaa iskale.
Meeshu meeg maaha.
Meega Na maxaa rabtaa?
meeg maaha. Meeshu meeg baa gabadhaas ku hadashay.
Na wallahi
Gabadhaas waa ka daba hadashay, dadka intaa ku jara.
Daqiiqadaha la isu daayo, daqiiqadaha la isu daayo, daqiiqadaha socda.
Naagtan indhaha adag.
Daqiiqada anaa leeyahay, ii saar isaar, anay iga tagtay ee ku dhuuqaye.
Ku socda, waa taas.
Qaado waaye.
waa ku daayay saacadadaydi.
Dhamaysta daqiiqadiina.
Intaydiina igu dar, intaydiina igu dar. Halkan nin baa iska soo fuulay, yidhi moor casaanahay, Sanaag baan leeyahay, Sanaag baan leeyahay. Annagaa nabadda kuu soo barinay, miskiin yo miskiin ku dhalay. Kaalay haddaa Sanaag leedahay. Waa cararayaa, waa cararay. Dadakani iyagoon abtirsima aqoon baa la iska soo gelaya halkan. Waxaan leeyahay hooyada ayaa laba magac noo bixisay, oo Warsangeli laba magac buu leeyahay, oo Majeerteen laba magac buu leeyahay, oo hebel kaleb laba magac buu leeyahay. Inaadeen annagu laba magac ma lihine, annagu Moorcase, Moorasaante, Warsangeli iyo Warla buu dhalay. Warsangelina ina Harti maaha ee waa dhaliyo. Annagaa abtirsimadayni barayni. Haddaad moodo Warsangeli inuu ina Harti yahay, maa ina Harti Warsangeli inaadeer, waa ini Moorasaante. Moorasaante Harti wuxuu dhalay Warlabe iyo Warsangeli buu dhalay, laba ninoo walaalaha buu dhalay inaadeer. Abtirsimadan annagayni barayne, Warsangeli dee ini laba sine waa dhaliyo, dhaliyo hoose weeye. Horta taa ogaada. Qodobka koowaad intaasaan kaga haraya, anu gabadhaa intaa u dhaafi maayo. Waxaan ka hadlayaa halkan nin tiinlaa waxaa la yidhi tiinlow tolbayr iyo toobinkood rila qalay qaskeed. Xagee joogi jiray oo wax ka ahay tiinlow? Waagii horena tiinle dubays baad ahaan jiray, magta iyo qaaraankaba waxaa la bixin jiray dubays. Dhawaan baa Morcase sheegatay, cidaa tayba laguma yaqaan. Dishiishana ilmaha sare wax kaama siiyo, hadduu dawladda wixii laga helo isagaa qaato, isku kooba kooba yaqaan. Horta toddoba adigu isa soo sax tiinlow, markaa isa soo saxdo aniga ila dood. Ninkaana intaasaan kaga dhaafay, wuu tegey. Intaa ka badan ku dhaafi maayo, ku taqtiiqi maayo. Dawladda ta Waqooyi Bari baan sheegaya. Bari baa Waqooyi Bari la yidhahdo, kalaa la yidhahdo Waqooyi Bari. Dadkii magacoodiiba u kharaaraaday, magacii Waqooyi Bari magacoodii bay ilaaween oo magaciiba u macaanaaday, oo Waqooyi Bari annagana la dhaabay dheen. Hadeer dawladdii 25-ka sano jidhay, 28-ka sano sheeganaysay baa waxay leedahay Waqooyi Bari annagaana la yidhaahda. Baa joogi jidhaan, baa sheegan jidhaan, baa laydinku maqli jiro, baa ahaan jirta. Magaca ka warkii hore reer ninka saaray, gabadha saaray, gabar Warsangeliya bay ahayd inaadeen. Magaca ka markii hore ba la baxday Waqooyi Bari, magaca kan iyo calanka gabadhii samaysay inaadeer gabar Warsangeliya ay ahayd markii horeba. Allah kuu sheego, magacana Waqooyi Bari ama sasa ama hasasinina, cidna uma baahna. Ciduu u baahan yahay iyo cid taqiin taqaan.
Maantana way hadlaysaa, wax saaranna ma lehe.
Midna ma jirto. Hadalkaygu yuu ku dhibin inaadeen.
Minidka warsan saaran bay ku hadlaysaa.
Hadalkaygu yuu ku dhibin Inaadeen aroortii baa soo kalahdaa, caroortaada adoo canjeelo usoo fadhiisan oo reeraha waxba kaagel. Annagu ma jeerte wax kama sheegno oo ma soo qaadno, oo degaanka ay degaan ma sheegno, oo tuulooyinka ay degaan kama sheekayno, oo magaalooyinkooda ma sheegno. Halakana adoo aan soo istijoon oo kadiga iska soo dhaqo intaa soo fadhiisato, waxaa dhahaysaa Sanaag, Sanaag, Waqooyi Bari.
Reer Puntland waxay dhahayaan haddii shalay 15 sano la haystay, dadkii meesha deganee Dhulbahantay maxay 15 sano iskaga dulqaadi waayeen dhibaatada ay ka haysatay Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuudna 9-ka bilood ee dhibaatada lagu hayo ummaddaas waxaa jucjuuc ayaa ka dhaco. Xamsana waa ninkii too microphone weyn soo qaatay, waxay ku macnaa joojiyay qeyle tolla ayay isqaawiya waa ware dhahay soo ma ahayn. War Dhulbahanto, Villa Soomaaliya dantiina macnaha kama shaqeynaysee, burburkiina ka shaqeynay. Waxaana caddeyn idinkugu filan markii maxaabiistan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku doodayo oo baarlamaanka gudihiisa intuu dhex tagay ka qaylina leeyahay maxaabiista la soo daayo waaye, gabdhana lagu daro. Bal waxaa ah maxaabiist lagu qabtay furmo dagaal oo saraakiil sare ay ku jiraan, bal haddii loo sii daayo Somaliland hadda ciidamay tababaranaysa, saraakiil ay raadinaysa, dad khibrad leh. Dadkan waa dad khibrad leh, dhulkana si fiican u kala yaqaano. Sidaa darteedna xabsiga maadaama ayagana ku dhiban yihiin oo la maxkamad sugayaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay Firdhi waa kusoo celinaa qorshaha ee maxaabiistana keena caleemasaarka. Sidaas ayaa hadda dib loogu dhigay. Dadkana reer Puntland waxay leeyihiin haddii shalay Qaatumo awood u lahayd inay ayada go'aankeeda gaarto, maanta Waqooyi Bari awoodeeda gacanteeda ma ku haysato. Waa amar Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Tusaale waxaa kugu filana dheheen haddii caleemasaarka Firdhi maalinba maalin kasta leeyahay beri dhece, beri dambe dhece, aaway maamulkii go'aan ma gaari karo?
Maamul kastana waxaa xaquuq u leeyahay inuu asiga ismaamulo. Dalku waa federaal. Shalay Qaatumo go'aanka sii qaadanaysa, wasiirada ayaa ku dhawaaqaysa, safarada ayaa galaysa, goqoshada ayaa fulinaysay. Dowladda federaalka ma farta ugu cismay hadda, laakiin waa milkiila laga yahay, milkiile ayaa laga yahay. Waana la socona boorsada oo keenaya Cali Xoosh in xitaa fadhi la soo celinayo, dhammaan meel kastaa laga sheegay. Marka siyaasaddii shalay Qaatumo wax badan ayaa laga bedelay, waxaana la abuuray dadkii wada dhashay ee walaalaha in madaxa laisku geliyo. Nimankan Maxamuud Harti way idin neceb yihiin, nimankan reer Puntland way idin neceb yihiin, guusha idin diidan yihiin. Waa sheekada Xasan Sheekh Maxamuud, isku dirka iyo dadka shacabka madaxa laisku geliyo. Arrintaana waa arrin soo jireen ku ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexanin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay Axmed warqad u qoray, hala soo xiriiray, haddana Kismaayo ka dega damiirka siiyey. Ninkii shalay ciidamo intuu u diray Raaskambooni oo wiilal Soomaaliyeed intuu geeyey, qaarna Kenya isku dhiibeen, qaarna Axmedna qabto, waxna meesha ku dhinteen. Yaa isweydiiyey taxsidoodii, dhimashadooda, dadka ka dhintay? Cid isweydiinaysa male. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ninkaas. Waqooyi Bari waxay taagan aniga maamulkeena anagaa iskale, go'aankeena anagaa iskale, wasiirada waa ku dhawaaqanaynaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamed Kushindo waa madaxweyne federaalka Soomaaliya, asagaa noqon noo taliya. War walaal, adi go'aankaa qaado, ani cadow kuguma ihi. Haddaa cadow kuga ahay, dekadahayga hubka kaagama soo dejiyeen, ciidamo kaagama soo gurmadeen Puntland, dhaqaalo fara badan kugu bixiyeen. Waxa ugu adag waxay tahay bini'aadankana waxaa lagu kala gartaa xilliga aad dhibaataysan tahay qofka ku garab istaago. Walaaltinimada ma waa wada dhan oo keliya. Walaaltinimada waa xilliga aad dhiban tahay oo gar u baahan tahay oo dhiigbaxaysa oo maal iyo dhaqaalo u baahan tahay iyo tolnimo u baahan, intaba kula garab istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi adkeed Somaliland ayuu taageersanaa, Somaliland ayuu dhahayay dib u deg, arrinta xalli hoosa loo dhigo. Sidaa darteedna Harte hadday kuusoo gurmadeen, maanta aad guusha lagula gaaray, isla guushii dadka kula gaaray miyaa dhabarka ka tooganaysaa? Wala Waqooyi Bari waxay taagan aniga qibladan waa Villa Soomaaliya, madaxweynena waa federaalka Soomaaliya, dal xuriya aan naqaanaa, wax la Puntlandna ma naqaano, Puntland way burburaysaa. Su-aal kale weydiinaya la reer Waqooyi Baryow, adinka markaas Puntland burburkeeda le afka ku haysaane, Somaliland burburkeeda ma afka ma ka sheegtaa miya? Shib waa wax ka jawaaba la waaye. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa in rag badan ayna matalin Waqooyi Bari ama Dhulbaanta Warsangeli ayna matalin, dhaqaalo badan lagu siinayo inay dadkan xaggana Puntland qaar ka soo jeestaan, qaar inta ka jeestaan, Hartiga wada dhashay ay dabka isu geliyaan. Taasaana laga shaqeyna. Waa asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.